Wafdi bileeran uu soo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga gaarka arrimo sharciga doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo. Walibana wafdiga garoonka diyaarado oo Baydhabo ka dhawaay mas'uuliyiin shirgadisan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana wafdiga intaas kula lahangelbiyey xarunta Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaasayna kulanka kala qaadan gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xildhibaan ku tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo kulanka ku hadlaya guddiga ka dhawaay magaalada Baydhabo usoona sheegay intii muddada gaaban iyo rogan Baydhabo iyo kulamo shargadisan wada qaado doonaan.
Arrimaha shuruucda ee doorashada runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaana annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo uu guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqano, insha Allah, oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada. Annaga hadal badan hadda waa oo caadiyan annaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa, ayagaan ka dhurnaa, ayagaan siinaa. Markaad nala hadashaan, insha Allah, aan wada hadashaan baan annagana marka wixii kaloo kelmadaan ku darsan, laakiin kolley hadalka ma dheereena, waa daalantihiin. Nuux tan iyo shalay oo aniga iyo habdhowrihii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii 9 saac markaad noo gelisaan ku taagannahay. Marka alxamdulilah, marka soo dhawaada guddoomiye.
Cabdulaahi Abuukar Xaaji, gudoomiyaha guddiga gaarka arrimo sharciga doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaan ku horeyntii ku warbi ujeedadii handare magaalada Baydhabo. Walibana is sheegay intii kulamiyo la qaado doona madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qeybo shargadisan.
Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee walaalnimada ah ee xafaawada ku jirta oo naloogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo iyo eelaboorkeeda. Waana arrin aan sugaynay oo aan kusoo talagelaynay markaan soo soconayba. Sida isagana uu sheegay, shaqadiina loo igmaday oo ahayd maamul goboleed inaan marno Baydhabaan Koonfur Galbeed aan sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalene sida halkan loogu soo dhaweeyey iyo kolley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajeynayna in si fiican loo abaabuli doono inay ku daydaan oo ayagana ay waddadaasoo kala maraan ayaan aan ugu soo horumarnay. Madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan waa shacabkooda waa u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey. Kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka. Sharcigaas oo aan rabno, sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka, kadibna aqalka sare loo gudbin doono. Marka waxaan ku qasbanaanay markiina la magacaabay inaan dadka sharciga u quseeyo, Soomaali o dhan uu quseeyaa, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, inaan dhegeysano ra'yigooda, waxay ku darsadaan, siday wax u rabaan, oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin, oo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, wasiiradiisa, baarlamaanka, guddoomiyahooda, civil society-ga, waxaasoo dhan inaan sharcigan u bandhigno, qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno oo kadib aan xogtaas aruurinaan Baydhabo u nimid maantii berri dambena kolley waa noqon doonaa. Jadwalka aad uu tight u yahay, uu cariiri u yahay. Annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar. Raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labadii bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil, maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddanka ka dhici doonta 2021-ga gogol u ah. Si haddii haddaan la isdooranin waxaa suuragala nabadgelyadii, stabilitygii waddankii iyo wax problem badan inuu imaado.